Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xog Faafiya. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin hayna waxaa ka mid a shidaalka Soomaaliya oo in lasoo saaro laba shirkadood loo igmaday, dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Warar kale waxaa ka mid a ciidamo taabacsan Xaaf oo lasoo dhoobay duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb oo aan idiin soo gudbin doono, iyo xaalka Ahlu Sunna Waljamaaca halka uu kala marayo. Kenya waxa ay jawaab kulul ka bixisay dalabka dalalka Carabta ee xiisada badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kale oo wararka ku jira madaxweyne Xaaf oo laba shardi ku xiray la shaqaynta Ahlu Sunna Waljamaaca, dagaal culus oo maanta ka qarxay magaalada Gaalkacyo iyo warar kale. Kusoo dhawaada. Waxaa wararka kale aan idiin hayna ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo amar buuxa mar kale siiyey guddiga qabanqaabada ee maalmaha xorriyadda oo aan idiin soo gudbin doono. Wararkaasi iyo Xog Faafiye intaynu ku guda jirno wararka aan idinkugu soo gudbinayno, wixii inagu soo kordha ayaad u diyaar garoobi doontaan. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe dheh. Innaguna durbadiiba waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Aynu ku bilowna ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dib loo soo celin in ay dib usoo celinayaan heshiisyadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya la gashay shirkadda la yidhaahdo Shell iyo shirkadda Exxon Mobil oo muddo 30 sano ku dhow dalka ka maqnaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Hilaal, oo la hadlay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA, ayaa sheegay in wasaaraddu ay heshiis la saxiixatay shirkadaha caalamiga ah ee Shell iyo Exxon Mobil, oo kuwaasi oo haatan ka baxay xaaladii ku qasabtay in ay wadanka ka baxaan tan iyo markii burburka dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday, isagoo intaas ku daray inay aqbaleen in ay bixiyaan dhammaan xuquuqihii lagu lahaa, kuwaasi oo ku salaysan qandaraasyadii ay la galeen xilligaas dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo raacaya habraaca ku xusan sharciga shidaalka ee dalka. Waxa uu Mudane Maxamed Cabdiqaadir Hilaal sheegay in madaxda shirkadda Shell iyo Exxon Mobil ay diyaar u yihiin in ay ka mid noqdaan geedi socodka soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil waxaa jirta qandaraasyo lala galay xilligii dowladdii dhexe ee sideetamaadkii oo la siiyey xirmooyin. Xirmooyinkaasi ayaga oo ah waxa ay ahaayeen intii dowladdii dhexe jirtay waqtiyadii heshiiska lala galay, sida ku cad in ay ka shaqeeyaan soona saaraan shidaalka, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenku waxa uu xusay haatan in madaxda shirkadaasi ay aqbaleen heshiiskan, maadaama dowladdu ay ku guuleysatay in ay meel mariso sharciga shidaalka, islamarkaana ay kasoo jawaabeen baaqii wasaaradda oo ahaa in shirkadihii caalamiga ahaa ee heshiisyada lala galay ay dalka dib ugu soo laabtaan. Tani waxa ay muujinaysaa in wadanka ay xasilooni ka jirto, taasi oo Soomaaliya guul usoo hoyatay ah, waana tallaabo lagu farxo in shirkado caalami ah ay kusoo laabtaan dalka, ayuu yidhi mar kale Mudane Maxamed Cabdiqaadir Hilaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya. Isla wararka xukuumadda haddii aynu kusii guda jirno, guddiga qabanqaabada ee maalmaha xorriyadda ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed la qaatay kulamo kala duwan, waxaana kulankaasi iyo miro dhalkiisiiba ka hadlaya wasiir ku-xigeenka, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Inaan bal faceka face aynu isu aragno, isbaranno, iyo howlaha aadka muhiimka u ah ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo guddida qaran ee wacyigelinta iyo xoogaga wadaniyiintuba ay wadaan, oo qaar badanna guddoomiye Yariisow iyo guddoomiyayaasha degmada aan kala soo qeyb galay, ama ha noqota amniga habeenkii iyo habeen walba guddoomiyuhu uu hogaamiyo, ama kulanada kale ee muhiimka ee gobolku uu ka shaqeeyo, oo runtii hawl wanaagsan oo weyn oo lafdhabar dalka horumarkiisa iyo horukiciisa iyo caasimadda oo muraayadii dalka ah, dib u soo kabashadeeda, wanaajinteedii, bilicdeedii, amnigeedii intaba aynu ka wada shaqeyno, idinkuna lafdhabar aad u tihiin. Marka dadaal weyn baa runtii wataan, madax iyo mijabo la wada arkayo, markhaati laga wada yahay. Haddana waxaynu talabaad toddobaadkii xorriyadda hadda aynu ku wada jirnaa, oon ogahay inaydun habeen iyo maalinba u diyaargarowgeeda dhinaca amni iyo bilicda magaalada.
Iyo xuskeedaba aad ka shaqaynaysaan, guddida qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay aydun si dhow ula shaqaynaysaan, xubnana ku leedihiin, oo aydun si fiican runtii dabaaldegeeda iyo xuskeedaba maalmaha inaynu weyneyno. Iyo ta saddexaad oo ah wadaniyadii in la nooleeyo, taa ku suntantiinna ah in wadaniga Soomaaliyeed iyo wadaninimada iyo wadaniyaddu ay tahay waxa keliya ina walaaleeya. Waayadii hore haddii 60kii markii xorriyad gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo xorriyadda loo halgamayey, Soomaali waxa keliya waqooyi ilaa koonfur ilaa shanta Soomaaliyeed walaaleynayey ee ay isugu boholyoobayeen ee la isugu heesi jiray ee xorriyadda loogu heesi jiray waxay ahayd uun walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Markaynu xorriyadda helnay, qabkii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeed oo iyadoo dowlad yaroo curdina ay ahayd libaaxii Afrika ee laga wada biqi jiray, markiiba xoog iyo cudud ishortaagi karta dunida kusoo biirtay oo jirtay inaynu ahayn, waa ku soo moodnay, waa ku soo naaloonnay. Iyo markii dambe oo dowladdii militariga kacaankii rag badan wadaniyadda iyo soomaalinimadu waxay tarto iyo inta ay qiimo ku leedahay ilaa hadda laga sheekeeyo. Run ahaantii maanta fuf baa jira ama dib u soo noolaansho soomaalinimo, dib u soo noolaansho wadaniyadeed, dib u soo noolaansho iyo horukac iyo laba kaclayn magacii iyo garac iyo maxaanku idhahdaa sumcaddii iyo magacii soomaalinimada iyo wadaniyaddii aynu lahayn ay dib u soo kacayso, ay u soo fufayso. Idinkaana buddig u ah, hoggaano u ah, waayo aragnimadiinna iyo kalsoonida wadaninimo ay isku qabtaan, ummaddana ku qabtaan, hormuud dhammaanteenna aynu ugu noqonaynaa. Aynu u wada diyaargarowno magaceenna iyo sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadii Soomaaliyeed oo dib u soo kacday oo u soo noolaatay inaynu meel dheer gaadhsiino dunida wixii aynu ka ahaan jirnay aynu ka ahaano, walaalahii Soomaaliyeed aynu wada ahayn aynu ahaano, maantana meel fiican run ahaantii maraysa. Taasunbaa wax lagu noqon karaya. Qofku soomaalinimunbuu wax ku noqon karaa. Qabiil wuxuu taro la ogaa, qabiil qabiil muquunin karayaana inaanu jirinna. Haddii wax laga bartay 30kii sannadood, qabiil yar qabiil weyn oo muquunin kara waa la soo waayey. Maadaama markaa magac iyo sharaf iyo karaamo aan soomaalinimo ku leenahay, wadaniyad ku leenahay, dalkeennoo jira oo dunida sumcad iyo magac ku yeesho ku leenahay, waa inaynu u wada gurmanaa, u wada guntanaa sidii aynu karaamadeenii u soo celin lahayn, halkay joogi jirtay iyo meel ka dheerna aynu u joojin lahayn. Taas uunbaa aynu wax ku noqon karnaa. Waa u wada diyaargaroobeynaa dhammaanteed inaynu maalmaha inagu dheer ee xornimadeenna ku suntan aynu xusno 26-ka Juun iyo 1da Julaay oo maalintii midnimada ah, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeedna aynu noolayno. Waa mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa kulanka. Mar walbana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu berberkiinay taagan yihiin, iyagaana hoggaanna inoogu ah iyo hormuud shaqada wanaagsan ee aydun haysaan, qaran ahaanna aynu hayno, iyo siyaasadda toolmoon ee dalkeennu maanta ku socdo dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo arrimaha bulshada. Waa mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo xooga wadaniyiinta iyo wakiilada, dhammaantiinna waan idin hambalyaynaya run ahaantii. Isku duubnida aynu kusii wadno 2714 iyo 13,670, taasoo qof walba intaa in leeg lagu sii xidho. Maxaa u malaynaysaa? Gobolka Banaadir waa dhaafaynaa, dabadeedna gobolladii kale aan u gudbaynaa, dabadeedna dalkoo dhan. Marka waxay noqonaysaa unug iyo asalkiisii iyo faraciisii iyo qaab dhismeed wadaniyadeed oo Soomaaliyeed. Taasaa ballan inoo ah. Waa mahadsantihiin.
Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan kaaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah ee aada dalbatay in bal warbixin kooban lagaa siiyo howlaha wacyigelinta u diyaargarowga munaasabadaha xorriyadda dalka oo nagu soo food leh 26-kii Juun iyo 1dii Juulaay iyo weliba 27-kii Juun naftirkeeda. Marka waxaan ku caddaynaynaa in guddiga wacyigelinta runtii iyo maamulka gobolka Banaadirba heerarkiis kala duwanba ay wadaan abaabul wacyigelineed oo si hagar la-aan uga socda degmooyinka oo dhan. Ujeeddadana ay tahay shacabka Soomaaliyeed in fursad loo siiyo maalmaha maalmahooda xorriyadda loogu geeyo guryahoodii, loogu dhowaado, isla markaana ay dareemaan in munaasabadda munaasabadoodii tahay.
Annagoo ka duuleynaa awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii shacabka oo hogaaminayo dowladdii federaalka oo dowladdii shacabka, annagana maamulkii gobolka ee shacabka, waxaa waajib naga saaran yahay shacabkaas in loo dhowaado, isla markaana ay dareemaan dowladdoodii inay tahay, maamulkooda gobolka inuu yahay, iyo maalmahooda xorriyadda inay ayaga leeyihiin. Sida hadda warbixinta lagu soo jeediyey, degmooyinka waxaa ka socda olole gawaari mikrofano ku xiran oo wacyigelin dadkii abaabul wada. Waxaa socda barnaamijkii dariseynta oo iyadana warbixin lagaa siiyey, oo 50kii guriba in 10 tiriye uu sii jiro haddana oo sii hooseeya, iyo falar falarba inay yihiin wax isku xiran. Intaas waxaa sii dheer oo aada la socotaa, mudan ra-iisul wasaare, in muddo ahba Ramadaankii ilaa iyo haddaba inaan si joogto ah arrimihii amniga aan habeen walba shirar u galno, isla markaana shirarkaas amniga iyo sugidda amniga aan isagana wacyigelin iyo daadejin ku darnay, oo ilaa heer degmo ilaa heer waax oo shirarkii si joogta uga socdo. Waxaan kaloo ku darnay in ciidamadii booliiska saldhigga joogi jiray in maanta waaxyihii ay joogaan oo lasii daadejiyey. Waxaan ku darnay in roondo shacabkii iyo booliiskii iyo maamulkii waaxdaas ama laanta, ha noqoto xoogagii wadaniyiinta, ha noqoto maamuladii kale iyo shacabkaba, in si joogta ah roondo loo sameeyo oo magaalada amnigeedu dadka ay kaalin mugle ka qaataan, taasoo runtii aad ka dareemi karto neecaawda iyo sida magaaladan ay isku beddeshay. Waxaan kaloo wadnaa inaan annaga wax naga go-an waxay tahay inaan dhagax walba rogno oo aan halkaas ku joojin oo si joogto ah ay noqdaan wixii wax u socdo. Marka iyadana taasna waa ku ballan qaadaynaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana naga gaarsiiso in guddigii wacyigelinta iyo maamulkii oo iswata in howlihii loo igmaday ay si dardargelina ku wadaan. Maantana inaad noo timaado nagu dhiirigeliso dardargelinta wacyigelinta oo howlaha maalmaha xorriyaddana runtii waxayna siinaysaa iyadana kalsooni kale. Waxay gaar ahaan sii siinaysaa xoogga wadaniyiinta iyo dadka shacabka dhex joogaba in ay ogaadaan in dowladdoodii federaalka ay diyaar u tahay kuna dhiirigelinayso howlahaas ayaga ah. Marka waxaan kaloo ku ballan qaadaynaa sanadkan inuu ka duwanaado sanadadii hore, oo jadwalkii heer qaran oo wasiiradii aan isla sameynay munaasabaddan sidii loo sugi lahaa iyadana qorshaheeda oo dhammaystiran inuu noo diyaarsan yahay. Qorshahaas waxaa lasii isna lasii socda qorshe kale oo amniga maalmaha xorriyadda, isagana aan u diyaar garownay, isagana aan caawa warbixintiisa ku siin doono marka shirka naga soo dhammaado, qorshihiina aan kuu soo bandhigi doono. Marka waxaan jeclaan lahayn in aan kugu soo dhoweeyo sidii dardaarankaaga iyo dhiirigelintaada.
Ciidamo taabacsan Xaaf ayaa lasoo dhoobay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamo aada u hubeysan oo taabacsan madaxweyne waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka ambabaxay, sida lagu soo waramayo, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta waa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyaga oo gaaray duleedka magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa lasoo sheegayaa in ay wataan gaadiidka dagaalka, iyada oo ay soo dayn waa ka shaqeynayaan, sida ay yidhaahdeen, in ciidamadaasi ay garab u noqdaan madaxweyne Xaaf oo iminka culeys siyaasadeed wajahaya. Ciidamo aada u badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in weli ay qorsheynayaan in ay safarka dhulka ah ku galaan magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo haatanna ku sugan duleedka magaaladaasi. Ila deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in ciidamadani ay xalay ku hakadeen magaalada Galinsoor, islamarkaana ay ugu dambeyn usoo tallaabeen deegaanka Mareer Gur oo hoos taga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhanka kale, warar madax bannaan oo la helayo ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan duleedka iyo gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya xilli 24kii saace lasoo dhaafay ee xiisado siyaasadeed buuxdhaafiyeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, arrinkaas oo la xiriira xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug. Goorsii horeysay oo shalay ahayd waxaa magaaladaasi gaaray.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo haatanna ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo kulmo siyaasadeed la leh madaxda maamulka Galmudug. Weli waxaa sii xoogeysanaya isjiidjiidka ka dhexeeya madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe oo dooneysa in isbedel halkaasi uu ka dhaco ee dhanka maamulka ah. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka, waa khilaafkan oo cuuryaamiyey howlihii Galmudug tan iyo markii la dhisay maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Galmudugna waxa ay ku waramayaan in dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ay halkaasi wadahadal uga socdo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in hakad uu galay wadahadalkii u dhexeeyey wafdigii ka socday dowladda iyo madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca. Wararka ayaa sheegaya in dhowr jeer la isku laabtay, aana weli wax natiijo ah laga gaarin ama is-afgarad ah. Dooda ugu badan ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan ayaa ku salaysan: kow, lacagta ay Ahlu Sunna rabto in la siiyo oo gaaraysa 4 milyan, taas oo culays ku ah dowladda Soomaaliya, waxayna halkaas geysay 2 milyan. Waxaa haatanna diiday madaxda Ahlu Sunna tiradaasi lacageed ee intaa la eg. Labo, cidda lahaan doonta agaasinka doorashada cusub ee dhici doonta. Ahlu Sunna ayaa dooneysa in ay lahaato agaasinka doorashada haddii meesha laga saaro Xaaf, halka dowladdana ay iyadu isla rabto. Saddex, in faragelinta lagu sameyn waa in faragelin aan lagu sameyn awoodda dhanka ciidanka Ahlu Sunna iyo maamulkooda, taas oo u cuntami weysay dowladda. Afar, in Ahlu Sunna ay yeelato xilalka ugu sarreeya ee maamulkaas, waxaana arrintan diiday madaxda dowladda Soomaaliya ee halkaa ku matalaya. Afarta qodob ee Ahlu Sunna ee aadka ugu il daran yihiin ama ay adkeynayaan ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan u cuntamin. Waa dhanka kalena wadahadallada waxaa lagu soo warramayaa inay hakad ku jiraan, waxaana la filayaa in labada dhinac ay ishor fadhiistaan mar kale, marka ugu dambeysana si loo gaaro natiijo. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa isku diyaarinaya safar uu kaga tegayo magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu dhanka kale la sheegayaa in uu kusii jeedo magaalada kale ee halkaa ku taala ee waa magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka la helay waxa ay ku waramayaan in ciidamo isaga taabacsan ay halkaa jiraan oo ay doonayaan iminka in ay qeyb ka noqdaan difaaca madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xaaf isla wararka kale ee warbaahintu qortay waxa uu laba shardi oo adag ku xiray la shaqeynta Ahlu Sunna. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa ku waramaya in uu sheegay laba arrin oo kala ah: waa haddii la doonayo in Ahlu Sunna iyo Galmudug ay sii wada shaqeyso, in ciidamada daacadda u ah Xaaf ee lagu xiray duleedka magaalada Dhuusamareeb la soo geliyo gudaha magaalada oo loo ogolaado inay soo galaan magaalada Dhuusamareeb. Labo, in wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda ay isaga baxaan magaalada islamarkaana joojiyaan wadahadallada oo halkaa lagu istaago. Ahlu Sunna ayaa wadda qorshe ay Xaaf ku afduubayso, halka kalena ay ku rabto in dowladda lacagta 2da milyan ah laga sii kordhiyo dhankeeda. Wararkaas wixii kusoo kordhana dib kala soco. Intaas ayaan kusoo gabagabeynana wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Xog Faafiye.